Asxaabta, waan idin salaamayaayo meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhammaaday iyo wararkii ugu dambeeyey banooniga baanu soo qaadan doonaa, iyadoo Talyaaniga gabi ahaan lasoo afjaray boodboodkii iyo ambiitigii waqtiga dheer. Spain waa laga yaabay, Ferran Torres habeen buu qaatay. Gavi, no, Gavi, Gavi waree, ilmuhu Baarsho u ciyaar wax balaayo weeyaan. Cunug Baarsho u ciyaara yaa ha ka shakin weliga aar ilmuhu ilmo ka weyn ahaa meeshii xa ahayd lega lagaga dhigay still Xavi lay joogtaa. Micnaha Talyaani waa kala diray Ronaldo arrinkiisa, Mbappe arrinkiisa, Real iyo MSN oo ku midoobi kara biishi baanu soo qaadan doonaa. Subscribe-ka nagu cumada asxaabta channelka cusub halka kugu jiray, share tilaad ku soo dirgana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saxaabtayo, bal ciyaarihii soo dhamaaday habeenku Talyaanigu baa ciyaarayay iyo Spain oo ciyaar cimadan bay ahayd oo gambarkan u dhiganay. Marka waxaan isriniyo waaba gashay kabtaane faulka uu ku jirtaay Talyaani iyo ciyaartooda Spain ku qaaday xilligan ku gaartay armaad iska cimamadid baan istiri. Micnaha ya waa maxaa waqti dambaa la marayaa, marba dad kabtaan gashatay toos ugu galaan galaan istiri, micnaha toos faulka lugta la sii geli. Marka kolley Talyaanigu waa la garaacay runtii, ambitikii waqtiga dheeraa uu Talyaanigu soo wadayna runtii waa lasoo afjaray oo Itaaliya marada laga riday, 2 gool iyo gool San Siro lagu garaacay. Bruno Balon waa ka gudbay, ka waran gurigeyga waa iyo Kabalo waa iyo kan semi finalka way ahayd Nation League semi finalkiisa buu ahaa. Weliba Italy San Siro lagu garaacay, Milan iyo Inter garoonkoodii baa lagu garaacay. Marka iyadoo xataa Spain wadankananu joog wadankoodanu joogay, Italy joogeen bay caawa habeenka guur kala laabteen. Marka Bruno waa ka gudbay, gurigeyga waa iyo Kano waa iyo Old Trafford aan joognaa iyo Bernabeu baanu joognaa iyo Camp baanu joognaa iyo San Siro baanu joognaa iyo hadday tahay koox iyo wadanba, Benoni waa ka gudbay. Guri guri ku dhagan tahay ee walaalkeedii wax badanaa kaa dambeeya, guri leh ku dhagnaanin waa laga gudbay. Guri lagu dhagnaada adduunku gurigaa lagugu garaacaya. Ninka laga yaabo waa Ferran Torres. Pep Guardiola kolley meeluhu wuxuu isleeyahay waryaha markaan baryahan Raheem Sterling booskaas no nine-ka ku cariirinayay, Ferran baaba ka caafimaad qabo isleeyahayba. Ferran inaba caadi maaha, inkastoo wiilku yacni markuu Man City u ciyaaray si u baraxsan yahay, macnaha kabtaas maakawi ma aqaano. Spain mugta hadda ayaantan laacibin kuma soo haray mugta. Spain jiil cusub leh meesha wada boodoy, Oyarzabal iyo dad iska normal ba hadda meeshii buuxa. Spain yani dadki wuxuu dareemayaa meesha inuu xataa isagu ka yahay Ronaldo, Messi ayuu dareemayaa Ferran Torres. Laakiin markuu Man City joogo meesha gaalo weyn isugu timaaday, wuxuu isleeyahay meesha galab amaad baxoogaa dad kaa weyn baa meelahaas joogo isleeyahay. Marka Spain aad buu la qabsi ogyahay wiilkan, yacni asaa wuxuu meeshu ka dareemaya inuu waaweynka ka yahay, laakiin xagga wiilkii inagu taagtaagayaaba. Laakiin Ferran waa loo tababari karaa no nine fiican. Pep Guardiola markuu sanadkan wuxuu lahaa mataqaana haddii Aguero xataa naga tagay Ferran baan ciyaarsiinaya buu lahaa. Marka Ferran Raheem waa ka dhow yahay. Raheem nin caafimaad qabo maahan be, waaba isagoo la jawaan uu khasaarinaya, gool uu kaa khasaarinaya. Kanu nin caafimaad qabo u muuqanayayo horu baashu ka gaaraya. Ferran baa gool dhaliyo fantastic ah. Oyarzabal baana soo laaday runtiiyo ya Chiellini iyo Bonucci kusoo bilaabay ahayd difaaca wadanka Talyaaniga, mana kusoo bilaabin Bastoni wuxuu kusoo bilaabay iyo Bonucci buu kusoo bilaabay. Bonucci waa fududaadayba, nin 45 daqiiqo, 42 daqiiqo risk ku qaadana muxuu yahay? Waryaa nin mas'uuliyad qaadi kara matid Bonucci, maxaa kugu dhacay? Jaalo qaade haddana xusul ku dhufo Vasquez waa loogu daray. Bonucci bahash waa waalay. Italy wuu soo laaban lahaa, xitaa ciyaartan wuu soo laaban lahaa, laakiin Bonucci baa ciyaartu sii dilay. Ayor markuu goolka dhaliyay Ferran Torres daqiiqada 10aad ciyaarta, 42 daqiiqo ciyaarta, Bonucci baa red card la siiyey. Nin dhanee kabtan laga soo dhigayo wadan hogaaminaya ee red card qaadanaya maxay tahay? Yahu yani laba jaale maxay tahay? Boobsiis weeyaane inuu ninku mas'uuliyad baa ku saaran inaad isdejisabay ahayd. Bonucci isna niyo Bonucci le waaye, Chiellini ma noqonaya qay, Bonucci Chiellini ma ku noqonaya qay, kaas baa nin halis badan ah. Calaa ayi xaal, Italy haddana markii roosaha uu dilay Ferran Torres ba haddana mid kale ugu daray, ar madax u dhaliyay haddana cunug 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 fantastic buu ahaa. Ferran habeenku waa wacdaray runtii, laba gool buu dhaliyay, laakiin qaybta koowaad waxaa meeshu qabsaday wiilkii Barça u ciyaarayay ee yariiska ah, 17 sano jirka ah. Waxaa noqday daayirkii ugu yaraa ee taariikhda Spain u ciyaar uu noqday 17 sano jir Spain lagu ciyaaray. Cunug Barcelona ka yimaaday iska jir ilma kaweyn waa la Messi nin ka yimaada aragtid, ninkaas mucjiso miiran waa ya ilmahan Barcelona. Micnaha marka waxaan lahaa yani ilmo wax lagu qaadi karo leen ka wada mooyaane in ilmahooda laacibiyaan kama diidani ya maalinteedu. Marka waxaan lahaa yani ilma horyaal ma lagu qaadayaan lahaa iyo adduun lagu qabsan karo. Yani markay Barca wada ilmeeyaan baa waxaan dhahay ilmo adduun lagu qabsan karo, laakiin ilmuhu waa lagu dhex dari karaa 10 koon nin oo fiican oo caafimaad qabo lagu dhex dari karaa.
Laakiin ilmo plus ilmo kadaba ilmo kadaba ilmo ilmo equal zero le waa micnaha. Laakiin meesha maaragta fiiri, rag waaweyn baa ku jira iyo cimamadan waa lagu dhex dari karaa Gavi. Marka waa cimaamadan baa meesha ku, laakiin dad Ilaahay amarkooda zero iska eh aad Gavi ku darteen, gable waa micnaha, habaan waa micnaha, waa waxaan soconin. Laakiin Gavi suu ka u galay dhexdaasa waan war baan kaa sii doonaa. Wiilku wiil laga yaabuu ahaa. Kadibse Italy marka laba laga dhaliyay qeybta labaad ciyaarta, Talyaanigu gool buu isku dadayay. Aniga nin baan la cajabaa mar kasta, inkastoo Spain ay adkaadeen ciyaarta, anigu hal qof ayaan la cajabaa, maqaarkiisa i cajab gelinaya, Federico Chiesa. Laacib waa Maalid Ferdinand wuxuu lahaa, mataqaanaa, Manchester ay qalad baad gashay buri ninkaa Chiesa dad qaada weysan. Yani habeenkii Champions League markuu Chelsea ay garaacaysay Juventus oo Chiesa gool ku dhalinayay buu la yaabay bandhigiisa Ferdinand. Wuxuu yidhi mar hore bay ahayd Man United ninka inay qaadato bay ahayd buu leeyahay. Macnaha nin baa ka baxsaday Janis, haddana haddii ay fursadii u helaysay ninkaas dib u doonato leeyahay. Chiesa nin cimaamadiisa la haysan karo ma ahan. Sidee la goolka mataqaanaa? Dhexdaa laga dafay, xataa difaaca Torres buu malaha ahaa, Pau Torres yaa meeshuu taagnaa, baroonigu dhexda ku jiray, dhag jidkaa lagu waraystay. Yey arsey ahaan ninka ma laga qaatay banoonigaba bababababab ar orodka iyo laacibnimada ku jirto iyo xirfada ku jirto yaa dhalay mataqaana? Aniga Chiesa dhalay, laacibkii hore Italia, isla xataa laacib uu ahaa aabihii Federico. Waan la cajaba aniga ninka aan maqaarkiisa la jalboodo, waa Ilaahay amarkii ka war banooniga ya yasa laacib wa yaa akhay. Inta saas loo ordibana la siiyey Pellegrini gool ku dhaliyay. Kadib Italia Rosso ha dilay, waana laga badiyay habeenka runtii 2 gool iyo gool. Xilli dambe ayuu goolka ay keeneen runtii oo Spainka maqaar bay ciyaareen. Enrique xulkiisu waa diyaarsanaayeen, wayna ka aarsadeen kuwa kan 2 gool iyo gool. Italia waa la reebay, finalkuse waa wadanka Spain. Waxaanu sugayaa midkood kii soo baxa Belgium iyo Faransiiska. Talyaaniga u dhamaatay runtii oo waa red card kaabaana Talyaanigu dilay runtii. Bonucci ayaana markii labaad waayiisa ciyaaraha xulka Talyaaniga red card hadda la siinayaa runtii. Kii horeyna wuxuu yimaaday sanadii 2004-tii, ciyaarihii Yuruga Maalta ayuu ku qaatay. Marka Italia isagaa hoos u dhigay ninka kan, waa markii labaad xirfadiisa Italy uu red card ka qaadanay weeyaan, xilli uu habeenku ugu beegnaa kulankiisii 112aad uu u ciyaarayay Talyaaniga. Waxaanu bareejeeyay rikoorkii Dino Zoff, waxaanu sida ku fariistay ninka toddobaad ee taariikhda all time ugu safashada badan xulka Azzurri buu qayb ka noqday. Dino Zoff buu bareejeeyay, 112 ciyaar buu maray, laakiin habeenku si xun buu ku gabagabeeyey oo red buu ku qaatay. Laakiin Ferran Torres, Ferran markaad maqasho Torres ya waxaad soo xusuusanaysaa Fernando Torres iyo Ferran Torres. Fernando Torres waa ilninihii Liverpool u ciyaari jiray, Chelsea ku falooboobay, laacibkii Atletico Madrid faraskaan wada garanayn, Isbaanarka u ciyaari jiray. Alla muxuu laacib ahaa Fernando Torres. Marka Ferran haddaad aragtid, Fernando Torres kugu soo dhacaya. Hadda labadoodu wada isla Faran Faran iyo Torres Torreseyaba, Fernando iyo Ferran bay keeneen, laakiin Torres bay u dhamaanayaan magacyadoodu. Fernando Torres 31 kulan bay ku qaadatay intuu kow gool u dhaliyo xulka Spain, halka Ferran Torres ay ku qaadatay 21 ciyaarood. Waxay taas ka dhigan tahay Ferran waaba ka madax fudud yahay xataa Fernando Torres kii aan naqaanay, laakiin labadooduba waxay shabaqooda gaareen Talyaaniga ay ka dhaliyeen goolal, waxaanay ka wada dhaliyeen goolhayaasha magacyadoodu ka bilowdo Gianluigi Buffon iyo Gianluigi Donnarumma. Waa laba xilli, waqtiyo kala duwan iyo maxaa ridahayay goolhayaal kala duwan, laakiin magacyadooda ka mid yihiin wiilal isku mid baana, magacyadooda isku mid yihiin baana ka dhalanaya. Marka laba wiilkanu Ferran inaba caadi maaha. Beeb arrintan dib ugu laabanaya baan malaynaya marka lagu soo laabto horyaalada. Ninkan buu sanadka weerarkiisa ka dhiganaya, maadaama weeraryahan la'aan ay Man City haysato. Ya inkastoo barxay barxay u muuqda barxay markuu Man City joogo ninkan Torres baana hadda saddex ciyaar isu xiga Spain gool dhalinaya runtii, waa nin runtii khatar badan wiilkan. Haddaba Ferran Torres wuxuu iminkan leeyahay 12 gool buu xulka Spain u dhaliyay, wuxuuna siduu ku bareejiyey macalinkiisa Luis Enrique buu bareejiyey. Ka war macalinkiisa iyo isaga waa uun isku mid. Dhanka goolasha Spain loo dhaliyo isku mid bay ka joogaan oo min 12 gool bay marayaan. Laakiin wiilka kan ayaa ciyaarta ka baxay mooyaane, oo ciyaartu dhaawac ugu baxay mooyaane, wuxuu habeenku u socday inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyay Isbaanir ah ee taariikhdu hat-trick ka dhaliya wadanka Talyaaniga ciyaartooyga dhanka ragga. Balse dhaawacaba ciyaarta looga saado, hat-trickgiisa uu buuxsan kari waayey. Balse aan markan ku gaabsado wiilka mucjisada ahaa ee Gavi, haddaad cimaamadaas tuuri weyso yaa walaal ragis celisaa ku hayo. Adi ninka ha ku adiga haddaad mucaarad tahay xataa ninku Barcelona buu u ciyaaraa darteed gafuurka ha ku taagin cimaamad. War wiilku, oh wiilku wiil waa dhaafay, maqaar buu la yimaaday. Anigu waan kuu sheegayaa, Barcelona nin ka yimaaday oo xerada La Masia ka soo baxay, waa taqaani Xavi, Iniesta iyo Messi meeshay ka yimaadeen akademidas. Ninka hadduu ka socdo yaa faraha ka qaad. Enrique laakiin waa nin khatar badan. Ka war sanadka hore Pedri ayuu ku baray, ka war, waana ninka maanta wada garanaye isagoo yari soo safay. Kanna waa ka isagoo 17 sano jira ayuu safay habeenkan.
Waxaana habeenku warbaahinta ku war yani maalin soo qaadashadiisa, xulka soo daritaankiisu, dadku way la yaabeen. Habeenkuna waaba lagu soo bilaabay ciyaarta aan arrinkii dhib badnaa. Waxaanu Gavi noqday ciyaaryahaankii ugu da'yaraa ee taariikhda Isbaanarka u ciyaara buu noqday, isagoo jira 17 sano iyo 62 maalmood ayaa lagu soo bilaabay. Ka waran ciyaar dhan ee semifinal ah? Kadib maxaa dhacay? Maqaar ayuu garaacay aar cunuga fududaa lambar 9 inta jag lambar 9 inta la siiyey, cunugu khad dhex waaye uu khadka dhexe maamulay. 17 sano jirkan Gavi ayaa khadkii dhexe ku kala raacday ka war Jorginho iyo Verratti. Ma aamine Jorginho iyo Verratti al a khadka dhexe lagu wareeriye. Ka war ilma jiraan, ka war 17 jir gaaleed garoonka ku jiraa, ka war ya wiilka Soomaaliyeed ee laacibkana ya waqti fursad la siiya maanta ma la siinayba. Maanta dad og waayeel Bruno waa la nacay, dhalinyarada fursad la siinayo. Macnaha wiilkan 17 sano jirkana ah iyo waxa laga yaabo maanta inuu weli laba dhagax uu jidka cara ku ciyaara laga yaaba ama salax leeyahay laga yaaba on garoonka fursad lagu siinin in la geeyo. Maantana adduunka 17 jira waalooyo. Fiiri, miyaanu ahay ninkan Verratti, ninka cunuga jiidaya? War ninka kan wuxuu kala diray baa lagu leeyahay Verratti iyo wuxuu kala diray Jorginho. Maxaa kugu dhacaya? Waa kaa Verratti kadaba jiitamaya cunugan. Verratti Guardiola doodkan ka yaabsaday oo Guardiola kooxdiisa Man City ka yaabsaday dhahayay. Guardiola wuxuu mataqaanaa anigu wuxuu yiri Verratti jecel baan ba u qaaday buu leeyahay siduu khadka dhexe ka yeelayo kii waxa ku dheelayo cunug 17 sano jira ku dheelayo. Macnaha isaga iyo Jorginho waa qasayba oo meel saaray cunugan. Waxa weeyaan waa marka cunug baarsha haduuba wiilku baarshu yahay lamaysi ka yimaaday ka cabsow ilma kaweyn waa ninkaas. Cunugaas ilma kaweyn waa, maxaa yeele waa wiil cimaamadan waa oo mucjiso miiran weeyaan. Alla maqaar buu wiil ku ciyaaray, arfafagtiisa ka war. Waxaa leedahay ninkan buriis musuu ciyaari jiraa is leedahay macnaha. Marka Gavi le waa macnaha mataqaanaa yaa meeshii Xavi ahayd leega lagu geliyey. Iska jir, waxaad la ciyaaraysaa still waa Xavi. Meeshii Xavi ahayd leega lagu geliyey macnaha still Xavi baad arkaysaa. Gavi oo Xavi waa laba barshi akaademiyadoodii bay ahaayeen runtii. Oo marka wiilka kan habeenka kan wuu ka yaabsaday kuwa kan, waana markii ugu horeysay Gianluca Donnarumma laba gool looga dhalinayo ciyaar uu Talyaanigu ciyaaray. Weligiis ninkan laba gool ma laga dhalinba. Ya Faranba habeenku meel kaga soo baxay. Ya 5 sano waddankan Talyaaniga ninkan gool kugu jira soo qabo wir ninkan laba gool laga dhaliyay hal habeen ma laga dhalin weligii. Markaan baa ugu horeysay Gianluca Donnarumma. Italy waxaa hadda laga soo afjaray 37 ciyaarood ay unbeaten ahaayeen. Ugu dambeyntii Enrique baa soo afjaray. Ya Luis Enrique isaga ayaa wataba magaca Los Lostan wuxuu siiyey kuwa kan guuldarada kuwa kan ee maxaa la yidhahayay Italy. Marka Italy 37 kulan oo maare loo waayay unbeaten ahaayeen gebi ahaan waa lasoo afjaray. San Siro lagu garaacay. 37daas ciyaaro Talyaaniga 28 ka mid bay adkaadeen, 9 bareejo, marna lagama badin bay ahayd. Markii ugu dambeysay Talyaaniga markaan ka horeysay laga badiyey waxay ahayd 10kii September 2008 Talyaaniga guuldar ugu dambeysay, Portugalna ka badiyay markaa. Ya marka xataa waxay sameeyeen rikoorka clean sheetka ugu badan bay sameeyeen, xataa gool laga dhali waayey 1168 daqiiqo aa gool laga dhali waayey. Xitaa Euro ay qaaday muddadaas ay ku jireen unbeatenka ugu dheer, laakiin unbeatenkii waa soo afjarmayo, kuwan baa soo afjaray. Marka Spain waa soo gudbay, Belgiumka iyo Faransiiskii soo buxuu sugayaa. Ferran Torres cimaamadiisa lamaan uu haysan karin. Gavi waa uun magacii Xavi uun baa xad lagaa qariyay, gale lagu geliyey, still Xavi baad daawanaysaan. Alla wiilku wiil waa dhaafay. Chiesa laacib laacib dhaafaya akhay, laacib tol waay buu habeenku ahay. Warkase maxaa kamid a waqtigii kan? War weyn ayaa todobaadkan soo baxay oo ahaa in Real Madrid ay mataqaanaa la wareegeyso cayaaryahanka kale Mbappe bisha January, yani heshiis, yani sida kalsooni buu sheegtay Florentino Perez. Wuxuu mataqaanaa arrinta Mbappe January baan dhamaynayaa, kalsooni bay yahay. PSG xataa arrinkaas way ka carootay, laakiin wargeyska Le Parisien ayaa war ka duwan warkaas soo wariyey waqtiyadii ugu dambeeyay saacadaha aanu kasoo gudbinay. Waxaana hooyada Mbappe ay sheegtay baa leeyahay, yaa ahna wakiilkiisa Faisal Lamari. Faisal waa Faisal Marusa, macnaa waa lagu shuqlayla magaca lagu dheelaa, macnaa Saydu ay ku dhahay marta Saciid Mani waa macnaa Siduu ay ku dhahayn shuqulgaalka magaca ku dheeliga ah macnaa. Marka hooyada kale Mbappe Faisal Lamari markuu yiraahdo Faisal le waa macnaa Faisal Lamari le macnaa ha saas le waa adigo. Marka waxay ahaataba Faiza ama Faisal ku wadba hooyada Mbappe wakiilkiisana waxay leedahay hadda wadahadal waxaan kula jirnaa kooxda PSG. Ya xaaladuna wax walbana si fiican bay ku soconayaan. Sheekh nimankan Carabeed khatar waa wiilkan, waxay ku dagaalamayaan in heshiis ka siixdaan. Haddii aynu heshiis ka siixin free buu ku baxayaa. Marka PSG waxay taagan tahay ninkan waa celin oo celina. Habarta waxaa laga yaabaa jawaano lacag lagu fadhiyaa laga yaabaa in la yirahdo wiilkan yani ha naga dayn. Marka wiilku Madrid ayuu qabaa, laakiin hadda warkan baa soo baxay cabsigelinaya Madridistaha ku aadan in hooyada ninkan ay leedahay wakiilkiisa wadahadal baa noo socda, meel fiican noo maraya kooxda Paris Saint-Germain. Haddii laakiin uu baxbaa leekelin Mbappe, waxaa suurtagal noqon karta MSN dib ugu kulmi karayaan bala Sergio Ramos kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahayay Paris Saint-Germain. Oo war ayaa sheegaya haddii uu Mbappe baxo inay isku dayi doonto PSG in Suarez inta ka dhiman waayisa ciyaaraha yaa ay mataqaanaa sii qaataan. Halkaas waxaa jooga Messi iyo Neymar.
Taas waxay ka dhigan tahay still MSN ayaa halka kusoo noolaan karaya oo waqti Barcelona adduunka u maamulay. Ronaldo toddobaadka wuxuu gaaray 200 oo ciyaarood oo uu Premier League saftay waayihiisa kooxda Manchester United, waxaanu noqday ciyaaryahankii 24aad oo 200 oo ciyaar u ciyaaray Premier League kooxda Red Devils. Bal haddaan barbardhigno Wayne Rooney oo isna labadiis 100 ciyaar ugu horreeyay Man United, aan barbardhigno Cristiano Ronaldo, Rooney waa ninka ugu goolasha badan kooxda Manchester United, Ronaldona waa nin legend ka ah kooxdan. Labadu marka la isbarbardhigo labadooda 100 ciyaar ugu horreeyay Man United ay u ciyaareen, Rooney labadiis 100 ee ugu horreeyay ciyaar waxa uu Manchester United u dhaliyay 70 gool, waxaanu caawiyay 41 gool, halka Cristiano Ronaldo labadiisi 100 ugu horreeyay maalin u buuxsantay Man United uu ciyaaray wuxuu u dhaliyay 87 gool, waxaanu caawiyay 34 gool. Dhanka caawinta Rooney baa ku badan, laakiin dhanka goolasha CR baa ku badan. Marka Ronaldo inaba caadi maaha. Labadiisi 100 ugu horreeyay Premier League Man United u ciyaaray, kan ugu goolasha badan kooxda Man United taariikhda Rooney wuu ka gool badan yahay. Waan arki doonaa haddii Ronaldo gaari doono ninka ugu goolasha badan kooxda Man United taariikhda ee Wayne Rooney. Rooney ayaa Man United u dhaliyay 253 gool, halka Cristiano Ronaldo hadduu soo marayo 123 gool. Marka Ronaldo waan arki doonaa hadduu rikoorka Rooney gaari karayo 253 gool. Kabtaas kab weyn baan malaynayaa. Odagu haddaanu meelahan kala qaban lahayn goor hore isagaa magaciisa ku qori lahaa ninka ugu goolasha badan Man United, laakiin adduunya soo qabsaday, hadduu Man United kusoo laabtay ugu yaraan waa soo dhaweyn karaya baad is leedahay. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.